Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo hormuud u yahay maaryaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa heshiis biyogelinta caasimadda Hargeysa wada saxeexday mas'uuliyiinta ama guddida xaafadda British, xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa. Haddaba madashii saxeexaasi oo goobjoog ka ahaya mas'uuliyiinta wakaaladda ugu horreeya maareeye Maxamed Cali Daarood iyo mas'uuliyiinta wakaaladda, xubnaha guddidaasi ayaa sheegay inay tani tahay tallaabo aad u wanaagsan, iyadoo maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa uu ka duulayay biyo ballaarinta caasimadda iyo sidii ay Hargeysa u heleen biyo ku filan. Ayaa tani waxay ka mid tahay dadaalada maaraya Daarood uu wado dhinaca biyo ballaarinta, isagoo xaafado badanna heshiisyadan oo kale ay galeen, islamarkaana beebabka loogu duwi doono si ay biyo u helaan. Ugu horreelkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed, iyagoo soo dhoweeyey dadaalka maaraya Daarood, waxayna sheegeen inay biyahan in badan u baahnaayeen.
Aad iyo aad baad horta ugu mahadsantihiin sidaad noogu qaabisheen inaan u saxiixno heshiiska wakaaladda iyo xaafadda British oo fayskii lacag bixinta ah. Waxa weeyaan kolley annagu xaafad ahaan guddi isxilqaantay baanu nahay oo muddo gaaban lacagta ka soo ururinaysay oo muddo 13 cisho ah. Marka maareye, waxaanu kolley idinka codsanaynaa marka hore, maadaama aanu nahay guddi isxilqaantay, muddadaa aad ballan qaadeen inaad dhammaystirtaan, maxaan idhahdaa, shaqada wakaaladda biyogelinta inaad noogu dhammaystaan insha Allah. Qodobka labaadna waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa, maadaama ay dad saddex qaybood bay dadka lacagta aanu ka soo naga maqan ay ku jiraan, waa dad danyara iyo mid isagu dee soo wada iyo mid qaadhandiid oo isagoon lacagta bixinin. Marka intaa waxaan idinka codsanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in guddi ahaan ayna soo wada maraan si ay lacagtaasi, maadaama anagu muddo 13 cisho gudahooda aanu lacagtan ku soo qaadnay oonu anagu madaxa u dhiganay, si ay lacagtaasi usoo wada xarooto saddexdaa bilood ee ku jiro, in aanay guddi ahaan ay dee cid aan na soo marin ay noo timaado, haddii Ilahay yidhaahdo, anagu soo ogolaasho usoo siino. Ta kale waxaan ku dari lahaa kolley maareeyaha iyo wakaaladda howlwaneedana aad iyo aad baan idinku hambalyanaynaa sida wanaagsan eed hawsha ummadda ugu haysaan, waayo waa markii ugu horreysay ee Hargeysa dee biyo noocaasoo kale, biyo macaan ay wada helaan, oo intii hore ay yarayd, iminkana ay aad ku rajo weyntihiin inaad magaaladoo dhan wada gelisaan. Aad iyo aad Ilaahayna ha idinka abaalmariyo, aad iyo aad baan idinku hambalyanaynaa. Intaas ayaan anu kusoo gudgeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigu waxaan horta aada ugu mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo dhammaan howlwadeennada injineerada oo iyaguna shaqo wanaagsan qabtay, waayo muddo waan wada soconno, waxaanu ka wada hadlaynay biyaha. 13 maalmood baan imika hawsha wadnay. Waxaanu nahay baan u malanayaa guddidii ugu wakhtiga yarayd ee soo galay hawsha ee haddana hawsha si yaroo fudud kusoo dhameeyey. Xaafaddana waa xaafad aada u wanaagsan oo xagga contributionka ku wanaagsan, waayo xaafadda haddaanay ku wacnayn annaguna ismaanaan xilqaaneenoo maanaan soo amahaneen lacagta inta hadhay, iyaguna inta ay kari karaan may soo bixiyeen. Waayo in annagaa kusoo darnay oo nidhi aynu horta fayskii hore shubno, wax kasta ha ka yimaadaan, waayo inaan u danayno xaafadayada waa wax annaga naga go-an haddaa laydmo hadday nagu qaadanayso wax kasta. Marka waxa weeye xaafadduna waa xaafad aada u wanaagsan oo iminkana aanu weliba aada ugu dhiirigelinayno wixii hadhayna inay soo bixiyaan haddii Ilaah idinka dhigo, oo ay contributionka inta hadhayna ay soo bixiyaan haddii la idmo. Xaafadduna waxay ka kooban tahay laga soo bilaabo Sacaadadiin, waddada wixii xan ka soo xiga ee ku eg muxuu ahaa New Generation, xagga waqooyi baan Sacaadiin ka xignaa. Marka waxaa la marayaa xagga New Generation, waxay ka soo laabanaysaa dukaanka Qalinlee, soo hormaraysaa, waxay maraysaa gurigii Muuse Biixi, madaxweynihii hore, xaggaasi ka soo wareegaysaa. Waxa afar baloogoo halkaa guriga Muuse Biixiyaba haddana ay soo maraysaa, xaggaasi usoo laabanaysaa. Marka waxa weeye ilaa iyo laga soo gaadho haddana.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo sharaxay biyo qaybinta magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in gabagabadii lagu jiro, dhowaana Hargeysa ay heli doonto biyo ku filan, haatanna ay gaadheen biyuhu meelo fara badan oo aanay hore u gaadhi jirin, qaar badanna hadda loo leexiyey, taasoo ah dadaalada uu doonaya maaraya Daarood in biyo dhammaysta Hargeysa ay ku heshay. Isagoo maarayuhu ka warramaya dadaalkan iyo dadaalo kaloo ay wadaan ayaa waxa uu yidhi:
Oo ereyada oo loo yaqaano xaafadda British waan soo dhaweynayaa. Waa qodobe horta waxay odayaashu u joogaan waxa weeyaan waa beebabkii guryaha gelayay sidii loo dhigi lahaa. Marka wakaaladdu marka sida caadiga ah guri cusub ay biyogelinayso waxay ka qaadaa wax loo yaqaano fiiga biyogelinta ama lacagta biyogelinta. Lacagta biyogelinta markaanu aragnay shaqadaan doonano In la qabto oo fara badan, in guryo badan biyaha la geliyo darteed, waxaanu garanay wakaaladdu inay dhaafto lacagtaa biyogelintai dadkii qaadi jirtay. Laakiin markaa wixii kharasha loo baahan yahay beebabka xaafadaha ku leexleexanaya, beebkii biyo qaybintu waa yaalaa, beebabkaa la leexinayo guryaha lagu leexinayo, in iyagu markaa qaab iskaashi ah ay xaafaduhu wada qabsadaan. Sidaasaana ugu jaban dhaqaale ahaan qoysaska reer Hargeysa hadda biyaha loo gelinay marka la eego. Wakaaladuna kharash badan oo soo geli lahaa ay ku qaban lahayd mashruucan iminka socdo deyntiisa ay bar ku bixin lahayd ayay halkaa ku weyday si ay shaqada u fudayso. Laakiin odayaasha xaafadda iyo dadku iskaashiga ay sameeyeen iyo dhaqaalaha ay gudahooda iska ururinaya iska kaashanayaan oo uga mahadnaqaynaa. Beebka la dhigaya waa 5 kilomitir iyo badh meelahaas inta eriyada kooban la dhigaya marka la isku dardaro beebabka yara leexleexanaya. Guddidu maadaama siday noo sheegeen muddo gaaban ay shaqaynayeen, muddadaa gaabanna shaqadii ay kusoo qabteen, waa guddi firfircoon, waanu mahadnaqaynaa. Xaafadda ay u adeegayaanna waxaan leenahay garab taagnaada oo la shaqeeya. Magaalada Hargeysa waxyaabahay aadka ugu baahan tahay waxa weeyaan waa biyo ku filan iyo tamar jaban. Marka la eegayo magaalooyin oo caasimada, biyahaasi waxa weeyaan qaabab kala duwan baa biyaha magaalada loo gaarsiin doonaa, kolba qayb baa la gaarsiin doonaa oo magaaladu baaxadday leedahay iyo qaabkay u korayso iyo muddadii dheereedeena laga shaqayn horumarinta biyaheeda. Waxay ahayd markii la geliyey dhowr iyo toddobaatankii biyaha Hargeysa in si joogtaa loo fidiya bay ahayd, laakiin muddo dheer bay dalkeena dee dagaalo iyo intii colaadaha laga soo laabanayay ay saameyno shaqo badan la qaban. Marka taasi waxay keenaysaa in biyaha magaalada Hargeysa mar aan la wada gaarsiin karin. Marka wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa la furay 2022 qeyb baa magaalada lagu gaarsiiyey. Wejiga labaad ee sanadkan 2026 la furi doonana qeyb kale magaalada lagu gaarsiin doonaa. Marka hawsha horumarinta biyuhu waxay noqon doontaa mid socota oo si loo wado kolba qeyb magaalada la gaarsiiya noqon doontaa. Wakaaladuna jidka ay qaaday ah in shaqo la taaban karo oo muuqata oo ay kaga jawaabayso baahiyaha magaalada Hargeysa way sii wadi doontaa. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo wakaaladda garab taagan. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Hargeysa iyo degmooyin kala duwan ee reer Hargeysa, saan mar walba u sheegno, beebkan iminka la howlgelin doono iyo keydadka la howlgelin doono waa mid ku fidsan degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa. Hadday noqoto degmooyinkii hore, matalan Gacanlibaax.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.